Iyada oo bilihii ugu dambeysaba xaafadda Islii ay ka soconayeen dhismayaasha wadooyinka iyo kor u qaadada bilicda xaafadda, ayaa maanta waxaa kormeer indhaindhayn ah kusoo maray dhammaanba wadooyinka ay dhismayaashu ka socdaan xildhibaanka laga soo doortay degmadani Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Waxaanu ka warbixiyey halka ay marayaan dhismayaasha wadooyinka iyo guud ahaanba amniga xaafadda. Waxaanu xildhibaanku ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii inay ka qayb qaataan bilicda xaafadda, islamarkaasina ay u dulqaataan xidhitaanka wadooyinka qaar ka mid ah ay xidhan yihiin, dhismayaashuna ay ku socdaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta u imid kormeer aan ku kormeer u tagnay jidadka xaafadda laga dhisayo. Laba jidoo waaweyn oo iminka gacanta lagu haya ayaa jira. Mid waa Genoa Ruinge, waa jidka magaalada ka soo gala xaafadda. Jidka kalena waa First Avenue. Labadaa jid intii sanadkiina dhaafayba gacanta lagu hayay, dhismahoodiibaa markaa soo dhodhowaaday. Maantana injineerada iyo urur shirkaddii dhismaheeda lahayd baan shir la yeelannay. Waan soo egnay horumarka ay gaareen. Hawshu Genoa Waruinge way dhodhowdahay oo wakhti dhow baa la dhammaystirayaa. First Avenue-na waa la bilaabay hawsheediiyo si fiican bay u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa, inkastoo dhibaatooyin fara badan xagga ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo socodku dhib badan baan kala kulannay, waanu sheegnay shirkadda arrintaasi ku shaqale inay hawshan dedejiso una jilciso dadka musafirka iyo ganacsatada sifa hawshaasi ay howlahooda ay u hagaagaan. Taasna waan isku afgarannay. Tan kaleeto oon ku heshiinana waxa weeyaan in hawsha la dedejiyo oo sida ugu dhaqsi badan loo dhammaystiro. Marka waxaan intaa ku sii dari lahaa, inkastoo dhib badan uu ka jiro oo dhismaha jidka, jidadka hal maalin laguma dhisi karo. Magaalo maalin ku dhisantay ma jirto. Marka shicibka reer Islii waxaan ka codsanayaa inay dul qaataan, waayo marka la dhammaystiro jidadkaasi wax weyn bay ka tarayaan isgaarsiinta iyo ganacsiga iyo horumarka xaafadda. Waxay igu yidhahdeen jidkan Genoa Waruinge bisha Oktoobar, 2 bilood ka bacdi bay ku dhammaystirayaan. Culays dheeraadna marka waxay saarayaan jidka First Avenue. First Avenue laakiin howlo badan buu u baahan yahay, marka dib bay noogu soo noqon doonaan, inay noogu soo sheegi doonaan wakhtiga la dhammaystiri doono. Marka ugu horreysa, ninka aan dembiga gelin oo nabadgelyada jecel ma jiro nin wax u geysanaya. Hataa maxkamad haddii lagu geeyo, maxkamadaheenna way madax bannaan yihiin. Dembi haddaan lagugu haysan cad, waa lagu sii daynayaa. Laakiinse ninka dembiga galay, burcad ha noqdo, tuug ha noqdo, sharcigaa lala tiigsanaya. Marka anigu naxariis uma hayo ninka dembiilaha ee xaafaddiisa dhaawac u geystay, laakiinse ninkii aan dembi gelin diyaar baan u nahay inaan u doodno, maxkamadda inaan tagno. Wax cabsiya inaanay ka jirin qofka hadduusan asagu wax geysan.
Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, Nairobi.